Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeega aad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo inta uu soconayo waxaa qayb ka noqonaya: Qaramada Midoobay digniin culus ayay u dirtay maamulka Somaliland, waxayna ku amartay in ay ciidamadeeda gebi ahaanba kala baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli weli duqeymo hor leh ay ka soconayaan magaaladaasi. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si wada jira kulamo ula yeeshay isimada dhaqanka ee SSC. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa carada maamulka Somaliland ee kulamadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaad saaxiibayaal barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno markan. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale magaaladaasi ay ka soconayaan duqaymo aad u culus oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC ay isweydaarsanayaan. Magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda ayaa waxaa laga maqlayaa madaafiic aad u culus oo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan. Madaafiicda ayaa waxa ay dadka deegaanku ay sheegayaan in xoogoodu uu ka dhacayo dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, waa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa waxa ay markaasi dhankooda ku jawaabeen madaafiic aad u culus oo la sheegay in ay ku hoobteen xerada Gooja Cadde oo ay fariisin weyn ku leeyihiin ciidanka maamulka Somaliland. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen hoobiyeyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen in ay dareemeen welwel iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in madaafiicdu ay geysatay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan waxaa la soo warinayaa inay tahay mid aada u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen dagaalada iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacay magaaladaasi. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay labada dhinac markaasi isku hor fadhiyaan. Ciidamada Somaliland ayaa Gooja Cadde degan, dhinacyada kale ee kasoo horjeeda ee dadka deegaanka iyo sidoo kale SSC Khaatumana waxa ay yihiin kuwo markaasi doonaya in gebi ahaanba xeradaasi ay kala wareegaan. Xilliyada qaarna waxay ku garaacaan madaafiic aad u culus, iyadoona khasaare kala duwan uu kasoo gaaro ciidamada maamulka Somaliland. Balse Somaliland ayaa dhankeeda waxay ku jawaabtaa madaafiic kale oo iyadana ay la beegsato magaalada gudaheeda, ayada oo aan u aaba yeelin halka madaafiicdaasi ay ku dhacayaan. Weerarka cusub ayaa waxa uu ku soo aadayaa ayada oo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in Somaliland ay ciidamadeeda ka qaado aagga Laascaanood. Sidoo kale waxay markaasi ugu baaqday SSC inay isxakameeyaan si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Waxaa horay u fashilmay dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana labada dhinac ay ka dhiga furaysteen dhammaan baaqyada nabadgelyo ee markaasi loo diray, iyadoo dhinac kastana uu dhinaca kale ku eedeynayo inuu isagu dagaalka hurinayo, islamarkaana aanu diyaar u ahayn in dagaalka la joojiyo. Dhinaca kale, ismada dhaqanka ee SSC oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, oo mid mid markaasi ay ula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Barre iyo sidoo kale madax kala duwan ayay markaasi kulamo gooni gooni ah la qaateen. Laakiin haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay si wada jira odayaasha dhaqanka ee SSC markaasi ula kulmeen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa muddo toddobaad ka badan ku sugan qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo, kuwaas oo haatan kulamo ka wada gudaha caasimadda, islamarkaana ku aadan dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Laascaanood. Isimada ayaa waxaa xarunta markaasi Villa Soomaaliya ku qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib casho sharaf ka qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid ay isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maalmahan markaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho ula wadaagayeen madaxda heer federaal xaaladda deegaanka ka jirta, gaar ahaana dagaalka weli kasii socda aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana dhinacyadaba ay ugu baaqeen.
Inay isdejiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidamadooda markaasi laga saaro ama maamulka Somaliland ay ciidamadooda ka saaraan aagga magaalada Laascaanood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolku ay u dhexayso, kaasoo salka ku haya in xal aan xabad ahayn markaasi lagu wajaho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay markaasi qaadato dowrkeeda nabadeynta iyo fududaynta wadaxaajoodka si loo qaboojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Dhaqdhaqaaqan Muqdisho ka bilowday ee ku aadan arrinta magaalada Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka socday magaaladaasi, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan labada dhinac oo mararka qaar markaasi ay isdhaafsadaan madaafiic. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in haatanba gudaha magaalada iyo aagaga markaasi ku hareeraysan magaalada ay dagaallo aada culus ka socdaan, islamarkaana ay madaafiic dhinacyadu isweydaarsanayaan. Waan arki doonaa daawadaal wixii warar iyo warbixinaha ay kusoo korana barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo aadan ayaad ku daawan doontaan.